Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku soo biiray dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guudlaawe, kana hadlay xiisadda ka taagan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo senatarka uu kursiga ka soo qaatay. Muuse Suudi Yalaxow yuu la saftay? Ma Villa Soomaaliya ayuu taageeray mise Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud dusha u saaray khuusta ka taagan Soomaaliya, isaga oo mar kale weerar culus ku qaaday. Waan kula wadaagi doonaa. Mungaabna maanta tallaabo weyn ayuu qaaday oo Muqdisho ku saabsan. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a xubnaha aqalka sare ayaa soo farageliyey xiisadda ka taagan magaalada Jowhar ee u dhexaysa Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, iyo Villa Soomaaliya. Senator Muuse Suudi ayaa wicitaan toosa la sameeyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka codsaday in arrintan hoos loo dhigo oo aan Jowhar loo horseedin in dagaal uu ka qarxo. Senator Muuse Suudi wuxuu kaluu wacay oo uu la xiriiray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo wakhtigan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu kula balansan yahay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo casharo siyaasadeed ka soo qaadanaya. Senator Muuse Suudi waxa uu hadda dhexda u xiranayaa inuu xiisadda soo afjaro, islamarkaana Jowhar aan hal xabad laga ridin. Xiisadda ka taagan Jowhar waxa ay ka sii dartay kadib markii Villa Soomaaliya ay magaaladaasi u dirtay Jenaraal Saney Cabdulle oo dhowaan taliyo guuta loo magacaabay. Taas ayaa waxay keentay in xiisaddu ay sii kululaato. Saney waxaa kale oo aan xogo ku haynaa inuu fariisimo ka samaystay duleedka magaalada Jowhar, dhanka madaxtooyada xiga, halkaasina uu hadda ku sugan yahay isaga iyo ciidamo uu wato. Taas marka waxay keentay tuhun xoogan oo ku saabsan in dagaal uu halkaasi ka qarxi karo, isla markaana Villa Soomaaliya ay rabtay inay Cali Guudlaawe ka adkaato. Dagaalka marka maxaa keenay? Dagaalka wuxuu ka soo bilowday markiisii hore Cali Guudlaawe ayaa wuxuu magacaabay taliyo cusub oo saldhigga Jowhar ah. Waxaa sidoo kale taliyo cusub magacaabay Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Jowhar hadda waxay leedahay laba taliyo booliis, taasina waxay keentay in xiisaddu ay sare u kacdo. Villa Soomaaliya waxay kaloo rabtaa inay Cali Guudlaawe daaqadda ka saarto oo ay halkaasi geyso shaksi iyada ay wadato. Waxaan ugu cadcad ragga la wado Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hay-adda Tubsan iska casilay dhowaan, waana ninka Villa Soomaaliya ay u rabto inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawena taas ayuu ka carooday. Waxaa kaloo xiisadda sare u qaaday kadib markii Cali Guudlaawe uu wicitaan toosa la sameeyey saaxiibadiisa Siciid Deni, Axmed Madoobe, islamarkaana uu rabo inuu garabkooda ku biiro, maadaama Villa Soomaaliya ay ku fashilantay inay dalka doorasho qof iyo cod ah ka qabato. Dhowaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu sheegay in markaasi dalka ay ka dhici doonto doorasho dadban, madaxweynahana xildhibaano ay soo dooran doonaan. Taas maamul goboleedyada way ka caroodeen, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka baxay ballan uu ka qaaday maamul goboleedyada oo ah inuu dalka ka qabanayo guud ahaanba doorasho qof iyo cod ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow lama oga inuu si toosa ugu guulaysan doono arrintan oo uu soo afjari doono khilaafka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, iyo inuu ku fashilmi doono intaba. Laakiin xiisaddu hadda gacanka hadal ayay qarka u saaran tahay. Wixii ka soo kordhana waad la socon doontaan. Markana Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaan eegaynaa. Waxa uu weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dusha u saaray Xasan Sheekh quusta maanta ka taagan Soomaaliya. Madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo qoraal soo saaray ayaa weerar xun ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo soo bandhigay dhibaatooyin waa ka dhashay barakicinta dhulka danta guud. Shariif ayaa shaaca ka qaaday in maamulka hadda jira uu ku takrifalay awoodda dowladda ee maamulka iyo maareynta khayraadka bulshada, gaar ahaan dhulka danta guud, wuxuuna tilmaamay in arrintan ay dhaawac weyn u geysatay kalsoonida shacabka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay saameyn gaara ku yeelatay dhallinyarada oo ka quustay dalkooda, maadaama ay bilaabeen inay tahriibaan. Waxaan maalin walba daawanaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibaya dalkooda, iyagoo sheegaya inay raadinayaan fursado iyo rajo. Waxay taasi meel ka dhac ku tahay qof walba oo mas-uula Iyo nidaamka dowladnimada oo ku dhisan adeeg iyo daryeel bulsho, ayuu yidhi Shariif. Madaxweynihii hore ayaa ku baaqay in hoos loo eego xaalka dhallinyarada Soomaaliyeed, lana siiyo kalsooni ay dalkooda ku maalgashadaan. Qoraalka Sheekh Shariif dad badan waxay u arkeen mid weerar toos ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa in muddo ahba waxay ka digayeen in madaxweynuhu uu muddo kororsi samaysto, iyaga oo ka digay in markaasi wax uu ku darsado Xasan Sheekh Maxamuud xukunka, taas oo ay sheegeen inay dagaal iyo foodo ka xigaan in Xasan Sheekh uu kursiga ku raaxaysto, waqti dheeraad ahna uu ku darsado. Sheekh Shariif waa mid ka mid a xubnaha ugu mayalka adag ee mucaaradka hogaaminaya, sidoo kalena wuxuu ku hanjabayaa in keliya ay sugayaan inta uu ka dhammaanayo mudxileedka madaxweynaha oo 6 bilood hadda ay ka harsan tahay. Lama oga tallaabada uu qaadi doono, ma weerari doonaa madaxweyne Xasan Sheekh mise waxyaabo kale ayuu samayn doonaa? Cid sheegi karta maanta ma jirto.
Agaasime Kofi, gabdhaha walaalahay meeshaan fadhiya, adeerada iyo walaalahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana, laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiye ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad ka soo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan idinkaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray iyo sida loogu soo dhul jiifay iyo inta qof oo u dhimatay iyo inta qof oo u dhaawacantay iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, mataqaanaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado wa. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimka ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynayo horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaadu dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeen in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanno, waajibkanu wallaahi ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheenna u soo daynay waxa waaye kelmaddeenna inaan idinku garab istaagno. Tilaab kasta oo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa.
Madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto, hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam, mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa anima maqan inta hadda ani aan jiro, 60 jir aan ah, laftigeyga ma yaray. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayno ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Ay ka bixinayaan dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan: "Warse adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin?" Ha, cod waa rabtanaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay inaan ka baqno. Sidaasay naga sugayan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahna siiyo waa qabanayna, Ilahay idankiisa. Laakiin ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koolaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawan? In maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa kusoo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka dulmanayaasha ah ee maanta victimka u ah dowladda. Maanta waxaa laga hadlaya Shabaab ma waxaa laga hadlayaa dowladdii dalka loo doortay oo dadkii barakicinaysa ayaa laga hadlaya. Culummadu marka waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, diintii Ilaahay u dhiibay mas-uuliyaddooda inay ku qaataan. Waa ganacsatada waxaan leenahay, shaqada aad ku jirtiin shaqo fiican ma aha, joojiya, iimaanka isgeliya, ha barakicina ahalkiina. Qabiil la arkaba, deegaan kastaba waxaa loo diray qaraabadiisa, isagaa gadanaya. Yani nasiib darrada meeshan ka dhacday. Ugu dambayntii waxaan leenahay dadka la xiray oo la jirdilay oo waayeelka ah, caruurta ah, haweenka ah, ha laga soo daayo xabsiyada. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabaynayaa: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.